Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ay ka mid tahay wasiiradda wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Fawsiyo, Mudan Fawsiyo Igaraalahaab, wasiirka maaliyadda Mudane Saleebaan, wafdiga intiisa kale, marti sharafta ka timid meelo kala duwan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Columbus, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan intaas la eg hawada u marinayaa madaxda kale ee qaranka ee uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraheena Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ra-iisul baarlamaanka Mudane Jawaari. Wakhtiga oo yar awgeed layga codsaday inaan hadalkayga yareeyo. Waa ka xumahay mar walba in wax yareeyana la yidhaahdo, laakiin caawa I can't complain, maxaa yeelay waxaan ku faraxsanahay inaan si live ah ama anigoo ag taagan uga mahadceliyo, anigoo ku hadlaya dareen ay ila qabaan gabdhaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool iyo adduunka dacaladiisa, from Raas Casayr to Raas Kamboni, magacaabidii Fawsiyo loo magacaabay jagooyinka ugu sarreeya oo gabarh Soomaaliyeed ay qabato. Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Arrinkaas waa wax dowladdaada lagu xasuusan doono. Naga gaarsiiyey ra-iisul wasaare Saacid xulashadaas. In kasta oo la isku raacay halkii sano oo dowladdaana jirtay waxqabad badan inuu jiray, meel fog laga soo dhaqaaqay, haddana wax badan ayaa noo dhiman. Waxaa wax lagu farxo ah inaan aragno Soomaaliya oo dib lugaheedii ugu dhaqaaqday. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay mar walba xasuustaan inaan dhaqaaqaas maanta helnay, Ilaahay noo sahlay, meesha fog oon ka nimid, inaynan cayaar gacanteenna uga bixin. Waxaan wada ogsoonnahay dhibaatada aan ka soo marnay dowladnimo la'aanta, waxa adduunyada dacaladeeda lagu haysta, wixii laga sheekeeyey ninkii dhallinyarada ahaa oo aadka hadalka u qiimaha badan sheegay, waxyaalihii uu soo maray asaga iyo inta la mid ah iyo inta weli intii oo kale ee hor taallo, inaan fiirino higsiga cusub oo maanta na hor yaalla oo ay dowladdaani ku dhaqaaqday. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Shalay waa shay xaaraana." Inkasta oo Soomaalidu siday maahmaahda u toosiso aysan maahmaahda ugu dhaqmin. Waxaan wada ogsoonnahay in qarankeenii dumay, burburkana gaaray, wakhtigiisa dheeraaday, inaan annagu ka mas-uul ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinayaa inaanan shallayn, inaan ka baxnay mugdigii kumeelgaarkii. Waxaan xasuusanayaa sanadkii intaan la dooran dowladdan oo kumeelgaarkiina in laga baxo wakhtigeedii dhammaaday, inaan isla aragnay adduun weynuhu inuu noo tashanayo in Soomaaliya ay ku noqoto waxa loo yaqaano daakhiliya ama trusteeship, iyo in aan ka gudubno oo Soomaali ay inta isu timaado wax uun la tagto. Waxaan xasuusanahay conference halkan ka dhacay ama shirweyne cilmiyeed oo halkan ay ku qabanqaabiyeen rag haddeerba halkan jooga, Dr. Cabdinuur iyo Jibriil, oo aan ka qayb galay, oo loogu magac daray "Soomaaliya at the Crossroads". Soomaaliya waxay taagan tahay isgoyska, jidka khatarta, meesha baabuurta isku hardinayaan. Ma proposalka caalamka qaar wataan oo dadkaan waxba ma xukumi karaan, waan aragnay, waan ogaanay, ee aan dib ugu celin oo xukunna annaga ayaa nagu dhici doona, mise Soomaali intay tashataa wax ka soo bixi doonaan? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Jidkii khatarta ahaa Ilaahay waana gudbiyey, dhinaca fiican aan ka joognaa. Dowladdan uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh waxay ku dhaqaaqday wax badan. Waxa aan madaxweynaha u sheegayaan kula dardaarmaya, uma soo istaagin inaan kaalinta haweenka aad iyo aad ugu halkan uga hadlo ama uga iftiimiyo. Waxay ila tahay inay kaalinta haweenku muuqato. Haweenka Soomaaliyeed halgankii loo soo galay gobonnimadeennii markii u horreysayba aad bay hogaamiyaal uga ahaayeen. Markii wax walba oo Soomaali ay soo martay, hadday noqoto qoyska ilaa iyo qarannimada, haweenka Soomaaliyeed kaalin mugle bay ku lahaayeen. Xataa markii dagaalada ahliga ah dhaceen oo Soomaali ay nasiib xumada u timid, qabiil ka maarmay gabdhihiisa ma jirin. Mid walba wuxuu rabay inay daba orodo oo u mashxarado. Sidaas daraaddeed waxaan madaxweynaha ku boorinayaa, iyadoo kaftan iga tahay, labadaa gabdhood oo wasiirada ah haddaan aad ugu fiirsanay, waxaan aragnay inay aad uga orod dheer yihiin madaxda kale oo ragga ah. Fawsiya ilaa China ilaa meel walba ay orod ku tagto wiig gudihiis, ayadoo caalamka ka gadaysa waxa Soomaaliya ay u baahan tahay. Doctoresa Maryan Qaasim ay dadaal badan tahay. Taas macnaheedu ma aha xukuumadda inteeda kaloo wiilasha ka kooban inayna waxba tarayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabdhuhu markay bataan khayrkaa bata. Waxaan kaa sugaynaa kaalintii gabdhaha inaad soo badisid. Waana la tijaabiyey. Intaas waa iga dardaaran xagga gabdhaha ah. Haddaan mar labaad kusoo noqdo jaaliyadda Soomaaliyeed oo reer Columbus oo wanaagga jecel, waxa ay madaxweynaha kusoo dhaweeyeen farxad iyo raynrayn. Waxaanan seexan 3 maalmood oo ilmaheennay kasoo maqannahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala faraxdo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad mar kale noo soo noqoto. Madaxdii Soomaaliyeed iyo dadkii kale oo qaranka joogay, Ra-iisul Wasaare Saacid, xukuumadda inteeda kale, Ra-iisul Baarlamaan Jawaari, salaan qaaliya naga gaarsii. Columbus, Ohio is for Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, Khadro.
Iyo naftaba nabadgasha. Nabad rabaa nacab weeraro naafeeya iyo naartiyo shidada laga nabadgasha. Iyo naftaba nabadgasha. Nabadgeli bulshada, nabadgeli. Nabadgeli bulshada, nabadgeli. Nabad rabo naxay iyo dhib iyo nabib lama rabo, waana casrime. Nabadgashi, nabadgeli bulshada, nabadgeli. Nabadgashi, nabadgeli bulshada, nabadgeli. Maskaxda iyo kii nolol adduuna wilahayo. Nabadgeli bulshada, nabadgeli. Inkastoo uu noqo kitaabkiiyo sunnaha nabigeena oo nabadgeli bulshada.
Nin walba u noqo kitaabkiyo sunnaha,